Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo mamnuucday in halkaasi laga taageero kooxaha huwanta ah ee dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Dab xoogan oo ka kacay bartamaha caasimadda Johannesburg ee dalka Koonfur Afrikana waxaa ku dhintay dad ka badan 63 qof. Militariga afgembiga ku qabsaday dalka Gabon maanta waxa ay ku dhawaaqeen madaxweyne ku meel gaadha. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa digniin u dirtay dadka halkaasi ku nool ee taageerada u muujiya kooxaha huwanta ah ee colaadda ka wada magaalada Laascaanood ee Somaliland. Toddobaadkii u dambeeyey, dad ka hadlay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa taageero u muujiyey kooxaha huwanta ah, halka qaarkoodna ay qaateen calanka kooxda loogu yeedho SSC, islamarkaana la dhex mareen magaalada Jigjiga, arrintaas oo cadho ku dhalisay dad kale oo halkaasi ku nool. Wasiirka warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdulqaadir Rashiid Ducaali, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Jigjiga, ayaa sheegay inaan la ogolayn in gudaha ismaamulkaasi laga ogolayn qabashada shirar lagu taageerayo kooxaha Laascaanood dhibka ka wada iyo dhanka kale toona, laakiin dadka shacabka ah iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya looga baahan yahay oo ay kaalintoodu tahay inay ka shaqeeyaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda magaalada Laascaanood.
Dadka walaalaha aan nahay ee deriska nala ah ee colaaddu ka dhexayso, doorka nafaran waxa weeye dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan u gurmano, la kala qaboojiyo, nabad aan ka shaqeyno. Laakiin taageero reer hebel iyo reer hebel ah haddii la sameeyo, wada noolaanshaheena iyo amnigan aan haysana ayaa khalkhal galaya. Marka taas in sidaa loo fahmo ay wareystaan marka hore nidaamka warbaahineed ee dalkeenna iyo deegaankeenaba u dhisan, in qabiil la siiyo coverage warbaahineed sax ma. Waan kala guuraynaa. Soomaaliya aan kaga dayana coverageka warbaahintu qabaa'ilada ay siisay, waana sababta aan u hakinay warbaahintii Soomaaliya naga soo gashay deegaanka dhaqdhaqaaqa ku joogtay, aan idhaahno dib ha loo soo sharciga Itoobiya ha lagu soo dabaalo. Marka waan ka digaynaa marka hore inay saxaafaddu tawdo odayaal waraysiyo bixiyo oo laga qaado shacabka deegaanka oo dhan ayaaba waxa loo marka odayaasha guurtida shacabka deegaanka oo dhan bay ka koobnaan doonaan. Marka odayaasha guurtida shacabka deegaanka oo dhan bay ka koobnaan doonaan, kuwa shacabka oo dhan matalay noqon doonaan. Isku dhacyada qabaa'ilada waxa sababaya waxa weeye shirarka lagu qabanayo hoteelada Jigjiga iyo fariimaha wax magaratada loo marinayo baraha bulshada iyo warbaahinta. Taa marka iyadoo laga duulaya, si aan u ilaalino wada noolaanshaheenna iyo amnigeenna, ayaa waxaa la sameeyey shir aynan dowladdu ogeyn, waana sharci wey, shir aynan dowladdu ogeyn oo fasax looga qaadanin inaanan hoteelada lagu qaban. Haddii kale reer hebelna shir bay halkaa ku qabsan, reer hebelna way u soo jawaabi, reer hebelna shir kale qabsan, reer hebelna way u jawaabi, bulshadii deegaanka oo dhan baa madaxa isla geli. Taas dhinaca wanaagsan ha laga eego. Ciddii sifa sharci a marto, hay'adaha amniga iyo cidday khusaysan marto ee arrimo masiiri ah oo beesheeda ka tashanaysa, way qabsan kartaa. Lama odhanin wax shir ah oo masiirka ummadda looga tashanaya lama qaban karo. Dhaqanku wuu madax bannaan yahay, way tashan karaan, way shiri karaan, warbaahin way u yeedhan karaan hadday munaasib tahay, laakiin waa mid aanan dhaawacaynin cid kale inuu noqdo. Marka shirarkii la qabanayay ee sababay in la hakiyo shirarka oday beeleedyada waxay ahaayeen jawaabaha wada la isu marmarinayo reer hebel iyo reer hebel iyo tilmaamo la kala taageerayay dalka dariska aan nahay colaadaha ka jira. Soo sidaa ma reer hebel oo taageero iyo reer hebel oo codkaa loo diray, oo taasna ummaddeena danoo ma ah. Innagu dadka walaalaha aan nahay ee deriska nala ah ee colaaddu ka dhexayso, doorka nafaran waxa weeye dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaan u gurmano, la kala qaboojiyo, nabad aan ka shaqeyno. Laakiin taageero reer hebel iyo reer hebel ah haddii la sameeyo, wada noolaanshaheena iyo amnigan aan haysana ayaa khalkhal galaya. Marka taas in sidaa.
Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa hore shir uga qabtay madax dhaqameedka colaadda ka huriyey magaalada Laascaanood.
Hogaamiyaasha afgembiga ka geystay dalka Gabon ayaa sheegay in madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee dalkaasi Jenaraal Brice Oligui Nguema la dhaarin doono maalinta Isniinta ah. Waxa ay sidoo kale isku dayeen inay dejiyaan beesha caalamka, iyagoo ballan qaaday inay ixtiraamayaan dhammaan ballanqaadyada dalka oo ay ku jiraan bixinta deymaha lagu leeyahay. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika uu maanta yeeshay kulan ay kaga wada hadlayaan afgembigii dhacay Arbacadii. Telefishinka qaranka ee dalka Gabon ayuu afhayeenka militarigu ka sheegay in si tartiib tartiib ah loo soo dhisi doono hay'adaha dowliga ah. Hay'adaha caalamiga ah sida Midowga Afrika ayaa sugaya inay maqlaan ilaa inta ay madaxda militarigu ay doonayaan inay xukunka dalkaasi sii joogaan ka hor inta aanay shacabka gacanta u gelin. Hadda isbahaysiga mucaaradka ee dalkaasi ayaa ku baaqay in la soo gebagabeeyo tirinta codadka si musharaxiintoodu loogu dhawaaqo inay ku guuleysteen doorashada, laakiin fursadaasi ayaa inay dhacdo ay naadir tahay. Afgembiga ayaa dhacay xilli ay dalkaasi ka socotay doorasho, taasi oo natiijadeeda loogu dhawaaqay Cali Bongo oo muddo dheer hayay madaxweynimada dalkaasi, arrintaasi oo loo maanaynayo inay tahay sababta keentay in militarigu afgembiyo xukunkiisii. Tirada dadka ku dhintay dab ka kacay dhismo ku yaala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa kordhay, isla markaana gaadhay 63 qof oo dhimasho ah. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya meydad dusha laga saaray maryo oo daadsan agagaarka dhismaha gubtay. Dhismuhu waxa uu ku yaalaa goob ganacsi oo hore u ahaan jirtay xudunta dhaqaalaha ee Koonfur Afrika. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta magaalada, dhismahan ayaa hadda ahaa meel daddegan yihiin. Wararka gudaha laga helayo ayaa sidoo kale sheegaya in dadka ku jira dhismahan ay u badnaayeen muhaajiriin ka yimid dalalka kale ee Afrikaanka ah. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ahaa kii ugu dambeeyey xilligan ee Arabsiyo News. Intiina warkaa war la mid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.